أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan bilaabaynaa sidii aan ballan ku qaadnay casharkeennii hore ee usbuucii hore aan soo qaadanay, waqfadii koowaad ee kitaabka Sheikhulislaam uu qoray Ibnu Taymiya raximahullah. Waqfada koowaad waxaan ka bilaabaynaa muqadimada kitaabka, hordhaca kitaabka. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay fasallo fara badan, baartiye fara badan, waan isla arki doonaa, iyo muqadimo iyo gebagebo. Marka muqadimada hordhaco waa muhiim. Kitaabka hordhiciisa imaamku wuxuu ku sheegayaa waxyaalo aad u fara badan oo siyaasadda shareecadda islaamka ka mid a. Marka siyaasa sharciya inaan tacriifino waa muhiim. Asiyaasa waa nakii soo sheegnay, waxay ka dhigan tahay dadka oo la hagaajiyo noloshooda. Sharciguna waxa weeyaan waa wixii Ilaahay soo dejiyey oo ah waxyigii. Marka aan isku geyno, waxay ka dhigan tahay dadka oo lagu hagaajiyo noloshooda ee aragtida shareecadda islaamka, iyadoo oo markaasi noloshooda kor loo qaadayo, sidaan maanta ba arki doona insha Allahu tacaala. Marka kitaabkan Ibnu Taymiya uu qoray magaciisa wuxuu u bixiyey Asiyaasatu Asharciya fi Islaaxi Araaci Waraciya. Waxay ka dhigan tahay siyaasadda shareecaddu. Shareecaddana waa nakii sheegnay, waa nakii odhanay siyaasaadku waa afar. Siyaasadda koobaadi waa mid diini ah oo bas waxyi bay ku shaqaysaa, sida diintii Kiristanka amba waddanka Iiraan oo kale, inkastay ka duwan yihiin. Labo, siyaasad caqli ah. Siyaasadda caqliguna maxaa odhanay? Waa siyaasad logica ku shaqaysa, sida Canada, Maraykanka, Faransiiska. Siyaasadda cilmaaniga caqli bay ku shaqaynaysaa. Siyaasadda saddexaad waxaa odhanay waa siyaasad hawaa'iya. Waa ta uu yidhi Imaam Ibn Khalduun, waa abiici, waa nature, waa abiici, waa siyaasad dabiiciya. Marka waa hawada, qofku wuxuu saaka la soo toosa ummadda ku xukumayo, sida madaxda Afrika iyo Carabta oo kale. Marka saddexdaas siyaasadood baa adduunka jira. Islaamku siyaasad diiniya maaha, islaamku siyaasad caqli uunana maaha, islaamku siyaasad shahwad iyo xoogana maaha. Marka siyaasadda sharcigu waa maxay? Waa ta afraad weeye. Muxuu yahay markaa? Waa siyaasad cadli ku dhisan, waa naqli aayadihii iyo xadiisaantiina waa laga soo qaadanaya, caqligiina waa lagu shaqaynaya, maslaxaddii bini aadamkana waa lagu shaqaynaya, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Marka taa waxaa dhahdaa siyaasa sharciya, siyaasaddii sharciga ahayd ee diinta islaamka salka ku haysa waa taa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan magaciisa waxaa dhahdaa siyaasa sharciya. Waxaa raacsan fi islaax. Waa anakii soo sheegnay siyaasadda ujeedooyinkeega waxaa ka mid a in dadka noloshooda la suubiyo, la hagaajiyo, alcaajil walaajil, ta maanta iyo ta beritoolaba, alxaal walma'aal, ta la joogo iyo ta soo socotaba. Alxaal waxay tahay maanta, alma'aalna waa beritoole, adduunyada iyo aakhiradaba wixii soo socdo dhan in la hagaajiyo, siduu Imaam Shaatibi inoo sheegi doono. Marka islaaxi weeyaan. Waxaa la hagaajinaya waa maxay? Waa laba muasasadood, waa laba institution, waa suldadii wax xukumaysa. Waa marka raaci lagu leeyahy berigii hore de waa boqorka unbuu ahaa, madaxweynuhu ahaa, soo maha? Laakiin maanta waa dowladdii oo dhan. Fi islaaxi dawla weeyaan, dowladdii sidee loo hagaajinay, racyaduna waa shacbigii sidee loo hagaajinay. Marka labadan muasasadood hadday hagaagaan, waddankii u hagaagay. Marka dowladda hagaajinteedu waa saddexdii power: suldadii tanfiidiga ahayd, sulda tanfiidiya, waa executivekii, waa maamulkii; suldadii maaragtay tashriiciga ahayd ee riqaabiga ahayd ee ilaalinaysay maaragtay inay shareecadii amba diintii amba dhaqankii amba wixii la dejistay laisku raacay in sidii loo dabaqayo, ee xisaabinaysay dowladda, iyo suldadii maxkamadda ahayd ee dadka geedkii la geenaya lagu xukumayay. Saddexdaas baa la dhahdaa addawla. Dowladdu marka suldadu waa saddexdaa, saddexdaa hagaajinteedii wey fi islaaxi raaci. Iminka raacigu waa kuwa, raciyaduna waa bulshada inteedii kale. Marka raacigu ma aha sidii awal loo arkayey qof un maaha madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu fiicnaaday, wixii o dhan ay xun yihiin, muasasaadkii institutionkii macno male. Walidaalika institutionka in la hagaajiya ka muhiimsan in madaxtooyada la hagaajiyo, madaxweynaha la hagaajiyo. Marka kitaabku waa sida Asiyaasatu Asharciya fi Islaaxi Araaci Waraciya. Waa kaas kitaabka iyaa qoray? Ibnu Taymiya qoray. Waxaan jeclahay inta aan kitaabka bilaabin inaan Ibnu Taymiya wax ka idhahdo raximahullah. Ibnu Taymiya magac buu leeyahay, waxa dhahdaa Sheikhulislaam. Isaga un lama dhaha Sheikhulislaam, culama ba, Ibnu Xajar baa ka mid ah Sheikhulislaam raximahumullah. Waa darajo la gaadho weeyaan, sida loogu bixiyey Imaam Ghazali Xujat Lislaam, islaamka xujadiisii, waa kii difaacayey, waa ninkii islaamka u noqday, maxaa dhahda, argument, Daliil u noqday. Imaam baa dadka qaar la dhahdaa imaam, callaama, waa darajaad cilmi lagu gaadho, maaha wax la iska sheegto un. Marka Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku jiraa dadka gaadhay mawduuca dhahda sheekh alislaam, sheekhii islaamka raximahullah. Ibnu Taymiya inta aanan gelin waxa uu yahay, waxaa jira saddex qolo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dad jecel ilaa ay nebi ka dhigeen. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dad necab ilaa ay ibliis ka dhigeen. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay culummo wanaagiisana aada u taqaana oo jecel, xumaan inuu leeyahayna og, oo bini aadanimada u og, oo anigu aan ku jiro. Marka anigu Ibnu Taymiya nebina uma haysta, malagna uma haysto, alxamdu lilah, shaydaanna agtida maaha, laakiin waa nin weyn oo ixtiraam leh oo qaladana leh, sida qof kasti oo bini aadam. Dad baa oranaya oo Ibnu Taymiya ma qalad buu lahaa? Qof kasti oo Nebi Moxamed aan ahayn uu qaldamay sal alla alay slam. Yaa sidaa yidhi? Imaam Malik qabriga nebiga isagoo dul joogu yidhi: kullun yu'khadu min wa yutrak, mid waloo annaka inaga mida hadalkiisa waa la qaadan waana laga tagi, ilaa saaxibu hada alqabri, ninka qabrigaa ku jira mooyaane. Nebi Maxamed unbaa hadalkiisu wada la qaadanaya, uu Ilaahay ilaaliyey. Marka almacsuum man casamahu Allah, qofka qaldamayn waa qofku Ilaahay ilaaliyu, ma qaldami karaba. Uu Ilahay yidhi: wallahu yacsimuka min annaas. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah, qofka weyn oo dhan waa sidaa. Ninka ugu adduunka weyn ee meel gaadha oo cabqari noqda oo caalim weyn noqda wuxuu yeeshaa xaasidiin. Ibnu Taymiya saan arki doono xadhig buu ku dhintay, wuxuuna waxaana lagu xidhay wax maalayacni ah. Wax weyn haddii lagu xidho macno ma yeelateen. Waxaa lagu xidhay wax maalayacni ah, ijtihaad baa lagu xidhay, fiqigiisa uu tusay, cilmibuu cilmigiisa waxaa tusay, waa lagu xidhay, xabsigii buuna ku dhintay. Ilahi u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waxaana xidhay culumo oo dowladda u tagto tiri ninkani diin buu kala wadaaye xidha tiri. Markaa buu xabsiga waraaqad ka soo qoray anii akhrin doono uu kuwa u soo qoray kuwii xidhay, Allah yarxamu. Marka Ibnu Taymiya raximahullah qaar baa sidaa u nacayay, qaar baa saa u jeclaa, qofku weyn dhibcankaasa, qaarna waa dhexdhexaad. Marka Ibnu Taymiya almuftara calayhi baa la qoray kitaab dhada Ibnu Taymiyihii beenta laga abuurtay yaa la dhigaa. Ibnu Taymiya fi lmiisaan bay qaar qoran, Ibnu Taymiya aaraadiisa oo miisaan kala dhigay. Marka Ibnu Taymiya waxa weeyaan bayna alghaaliina fiih, kuwa aada ugu dheeraadayna way jiraan jacaylkiisa, iyo kuwa aada u nacab. Marka labadaa qol anaku midna ma nihin, laa nuqadisuhu walaakin laa nudanisuhu, ma weynino, Ilaahay ma gaadhsiino, nebi kama dhigno, mana yarayno, Ilaahay meeshuu dhigay baan dhigaynaa. Cadli baana la amrayna inaan dadka u cadaalad fallo yaana la amrayna raximahullah. Marka Ibnu Taymiya waxaa magaciisa la dhahdaa Axmed Ibnu Taqiyuddiin Ibnu Shihaab Ibnu Cabdilxaliim yaa la dhahdaa magaciisa. Magaciisa maxaa dhahdaa? Magaciisa nigu celinayaa waa Axmed Ibnu Taqiyuddiin Ibnu Shihaab Ibnu Cabdilxaliim Ibnu Taymiya. Na kunyadiisa waxaa la oran jiray Abulcabaas, Abulcabaas, aabbihii Cabaas baa la oran jiray. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu macruuf ku ahaa Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya magacaabuu macruuf ku ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalo Shaam ku taalo oo dhahdo Xaraan. Wuxuu dhashay Isniin, maalin Isniina, bishu ay tahay 10 amba 12, khilaaf yar baa ka jira. Bisha Rabiici Alawal, bishii nebigu dhasho kale alai slat salaam, 10-keega amba 12-keegu dhashay. Sanadku markuu ahaa 661, 661 hijriyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay qoys cilmi ah yuu ka dhashay. Yacni marka Ilaahay fursaddaa ku siiyo waa cajiib, inuu aabbahaa sheekh yahay, uu caalim weyn yahay, awowgaa caalim yahay, mucoyda ya ay caalimo tahay. Marka ninkan waxaa ku meersanaa faamiy amba xaas wada cilmi leh. Waxaa ka mid ahaa aabbihii. Aabbihii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xambaliya oo sheekha, wuxuuna ahaa imaam, weliba maaragtay imaamnimadiisu muxaqiq gaadhay inuu xaqiijiyo xadiisaanta iyo ka daba tago aqwaasha iyo wuxuu ahaa nin aada u mutawaadica aabihii, deeqsi badanna. Adee awowgii waxaa la oran jiray Abulbarakaat ya. Marka awowgaasi isaga awowgiisa ahaa Taqiyudiin, wuxuu ahaa ina Cabdisalaam maarata ibna Cabdillaahi Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu ahaana faqiih xambaliya, muxadisna uu ahaa, xadiisaanta nabiga ka wariya, usuuli cilmiga usuusha ku dheeraaday, afka carabigaana naxwaha aada u yaqaanu ahaa. Mucoydii ayeydiisa hooyo aabihii, mucoydiisa aabbo Badra la ohan jiray, Badra Ibnu Fakhridiin. Waxaa lagu magacaabi jiray biummi lbadr. Waxay ahayd islaan xadiisaanta warisa radia allahu canha, xadiisaanta iyay warin jirtay, cilmigana way faafin jirtay. Markaa famigaa buu ku dhashay.
Magaalada Xaraan ee uu ku dhashay wuxuu ku gaadhay 7 jir, raximahullah. Kadib uu dhoofay, wuxuu tagay Dimishiq. Qoyskoo dhan baa wareegay caasimadda Suuriya oo ahaydna caasimadii dowlad Amawiya bargii hore. Dimishiq, magaaladii maaragtay xadaarada islaamka laga asaasay bacda Madiina laga asaasay, ayuu tagay. Wuxuu markiiba u jeestay inuu qur-aanka xafido. Uu xafiday, uu dhameeyey. Kadib wuxuu gudagalay inuu xadiisaanta nebiga uu gaadhay, fiqiga meel fiican buu ka gaadhay, naxwaha, mandiqa, luqadda, waxaasoo dhan uu wada dul maray. Culumtoo dhan wuxuu ku noqday baaric, aad buu ugu fogaaday culumta oo dhan. Wuxuuna dhashay, uu ku koray marxalad sida marxaladda maanta muslimiintu ay nool yihiin, oo ah ay jirtay fawda siyaasiya. Xagga siyaasadda fawda ka jirtay iyo faraaq. Waxaa jira idlaal siyaasiya, tataarkii baa dhulka garaacayay, saliibiyiintii. Muslimiintu aad bay u hooseeyeen, waa la garaaci jiray. Marka marxaladdaa buu dhashay, raximahullah, uu maaragtay diintana u gargaaray sheekhaasi. Sheekha wuxuu leeyahay kutub badan uu alifay. Waxaa ka mid a kitaabka yaab kale anu aan u haysto inuu yahay min acdami kutubihi. Waxaa dhahdaa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli. Caqliga iyo naqliga, caqliga loojiga iyo diintu iskuma dhacaan, isma diidaan. Wuxuu ka qoray 10 ilaa 11 mujalad. Kitaabku waa kitaab cadiima. Marka caqligu markuu yahay sax sariix, naqliga diintuna ay sax tahay, iskumaba ay hor imanayaanba. Marka sidee bayna iska hor imanayn? Maxaa ka dhabaya inay iska hor yimaadiin? Maxaa iska hor keena marka qaarkood? Waxaasoo dhan buu kitaabkaa kaga sheekeeyey. Labo, wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Fataawa Shaykhulislaam, Majmuuc Fataawa, oo fataawadiisa lagu ururiyey. Waa imisa? 38 mujalad weya, 38 mujalad ama volume. Kitaab waxaa jira dhahdo Aljawaab Asaxiix Liman Badala Diin Almasiix, jawaabta saxda ah een siinayno kuwii bedelay diinta Nebi Ciise. Isagoo wuxuu cilmigaasi waa cilmi muqaaranat aladyaan, diinaha laisu compare weyaan, diinuhu isku bardhigaya, diinta Kiristanka iyo Islaamka. Kitaab wuxuu leeyahay Alfarqu Alfurqaanu Bayna Awliyaai Araxmaani wa Awliyaai Shaytaan, awliyada Ilaahay iyo awliyada shaytaanka maxaa udhexeeya? Shan, wuxuu leeyahay kitaab dhahda Aliimaan, iimaanka unbuu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay kitaab dhahda Alistiqaama, sidee diinta loogu toosnaadaa, waa laba mujaladood. Wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Iqtidaau Siraat Almustaqiim, in jidka Ilaahay lagu toosnaado waxay ka dhigan tahay in la khilaafo asxaab aljaxiim, dadka naarta galaya. Isaguna waa kitaab muhiima. Kitaab kale wuxuu leeyahay Dafcu Lmalaam amba Rafcu Lmalaam can Alaimati Alaclaam, in laga kor qaado canaanta imaamyada waaweyn ee diinta. Yani wuxuu ka sheekeynayaa imaamyadu maxay isku khilaafaan, muxuu Shaafici ra'yiga u arkay, Axmed muxuu arkay, halkuu ka dhaqaaqay kani, muxuu ka dhaqaaqay, dadkiinu way canaanaya, kanaa saxa, kanaa saxa maaha, isagaa kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay kitaab cajiiba oo falsafada, wuxuu leeyahay Ibtaalu Qowli Alfalaasifa Biqadami Alcaalam. Allahu akbar. Filosofiyada qaba adduunku weligiiba uu jiri jiray oo lama abuurin ayuu maaragtay kitaab uu ku garaacay baa jira kitaabkaas. Kitaab wuxuu leeyahay kan aan isla akhrino dhahdo Asiyaasa Asharciya. Culummadu maxay ka yidhahdeen Ibnu Taymiya? Wax badan bay ka yidhahdeen. Ma rabna wixii ay ka yidhahdeen oo dhan inaan maanta ka sheekeeyo, laakiin imaam weyn oo ardaydiisa ka mid ahaa oo la dhahdo Alimaamu Dahabi raximahullah ayaa kelmad cajiiba yidhi. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya ka sheekeynaya, eeg, markuu qofku la nool yahay qofka uu cilmigiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa, fikraddiisa uu u dhowaado, uu u dhowaado, uu u dhowaado, uu yaabo, sidan baa loo hadlaa. Ya culummada qaarkood maaragtay qofka xataa hadduu fiican yahay way qariyaan fiicnadiisa. Eeg sheekhan wuxuu dhahdo, wuxuu yihi Ibnu Taymiya huwa shaykhuna, Ibnu Taymiya waa sheekhaygii buri, wa shaykhu lislaam, waana sheekhii islaamka, wa fariidu lcasri, casriga aan nool lahayna waa unique, waa keligii, nin ag mari karaya ma jiro, cilman xagga cilmiga, wa macrifatan iyo connaissanceka, sayniska iyo connaissancekaba, shajaacatan geesinimada, siduu ugu hortegayay tataarkii, dagaalkiibuu galay, madaxda marka dawaaqiidda iyo dictaatorada uu ka hortegay kama cabsoonin, wa dakaa'an iyo intelligence, nin maskax weyn buu ahaa. Wuxuu yihi wa tanwiiran ilaahiyan, Ilaahay baa nuur siiyey buu yihi, wa karaman iyo deeqsiba, wa nusxan lilumma, iyo ummadda inuu u waaniyo, uu xaqa u sheego, amara bilmacruuf, wanaagga inuu amro, xumaanta inuu reebo, wa maxaasinuhu buu yihi, wanaagyadiisu kathiiratun, way badan tahay buu. Halkaa markuu yihi buu yihi falow xalaftu, waatan meesha muhimka, haddaan dhaartay buu yihi, oon ku dhaartay bayna arukni waalmaqaam, Allahu akbar, rukniga Kacbadda, rukniga iyo maqaamu Ibraahim inta udhaxaysa anoo socda haddaan dhaarto oo aan Ilaahay magaciisa ku dhaarto, la xalaftu, waan dhaaran. Muxuu ku dhaaranaya? Inii maa ra'aytu milahu, Ibnu Taymiya oo kale maan arag, Inii anigu maa ra'aytu milahu, Ibnu Taymiya wax la mida maan arag. Wa anahu Ibnu Taymiyana maa ra'aa nafsahu mithla nafsihi, wax isaga lamida muu arag. Ibnu Taymiya naftiisu muu arag qof cilmiga uu leeyahay la adduunka ma soo marin. Ibnu Taymiya raximahullah saas buu Imaam Dahabi ka yidhi raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Ibnu Taymiya mixnado badan buu maray, dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka uu maray, wuxuu gaadhay darajat lijtihaad, inuu dadaalo ijtihaadkii. Wuxuu khilaafay madaahibtii oo dhan arbacadii. Muxuu ku khilaafay? Matalan waxay ku qabsadeen wax caadi weyaan, maantana maxaakimta islaamka o dhan baa qaatay. Qofku hadduu idhaahdo xaaskiisa, hadduu ku idhahdo saddexdii baa furan tahay mar quraatay, culummada madaahibta afartu waxay odhan jireen waxay furan tahay saddex, dibna uma guursan karayo. Laakiin dalaaqa isagu wuxuu bixiyey waa bidci. Maxaa yeelay waqtigii nabiga ma jirin, waqtiga Abubakarna ma jirin, waqtiga Cumar baa la aqbalay. Maxaa markaa la leeyahay? Dalaaqu waa mar un, saddex goor buu furay, ha waa mar un, wuxuu badbaadinayay qoyska islaamka. Okay, maxay culamadu yidhahdeen? Ila waa ijtihaadun buu keenee. Waxay dhahdeen diintii baa ku hor yimid, diinka hor yimid, waa fikir, waa fiqi, way xidheen. Waxaa kale oo lagu xidhay mas'alada caynkaa lamida oo iyaduna uu ku khilaafay culummada. Hadduu ninku dhaarto, uu yidhahdo waxaan ku dhaartay, wallaahi waxaan ku dhaartay inaan islaanteeda furayo, waxay yidhahdeen culummadu waxay isku waafaqsan yihiin dhaartaasi, wallaahi islaanteeda waan furi, haddaan sidaa samayn waayo, uu wixii samayn waayo, islaantu way ka furan tahay. Ibnu Taymiya wuxuu yihi ma furne, hee wuxuu samayn un buu yidhi kafaaradii, dhaartii unbuu iska kafaare xidhay, wixii diintu ay tiri unbuu samayn bas, islaantiina iska xajisan. Taa baa lagu xidhay 2 sano iyo 4 bilood. Isagoo 2 sano iyo 4 bilood ku jira xabsiga ay culummadii ay xidheen raximahullah, ayuu xabsiga ku dhex dhintay isagoo qur-aanka akhrinaya. Wuxuu yihi inankii la xidhnaayo walaalkii ahaa, waxaan qur-aanka ku dhammaynay xabsiga dhexdiisa 82 jeer ama 84 jeer waxa ayaan qur-aanka dhamaynay buuri. Markii ugu dambaysay waxaan marina buuri ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Markay naftu ka baxaysay halkaa baa la akhrinaya, dadka Ilaahay ka cabsoonaya waxay ku jiraan jannooyin iyo nahar, webiyo oo halkee ah maaragtay Ilaahay maaragtay agtiisa taallo, cinda maliikin muqtadir ah ayay jannadaasi taallaa. Halkaa markuu maraya raximahullah iyo naftii ka baxday Ibnu Taymiya. Markuu Ibnu Taymiya dhintay, magaaladii baa maqashay, magaaladii o dhan baa isku imatay, waa la aasay. Ibnu Taymiya waxaa nin la dagaalamay khuraafaadka, laakiin maalintaa khuraafaad baa dhacay. Biyihii lagu meydhay Ibnu Taymiya raximahullah waa lala kala boobay, qasilkii biyihiisa ka soo baxay waa la qaybtamay, cimaamadiisii dad baa iibsaday, maarata mazaar baa qabrigiisa waa la ziyaartay qabrigiisii. Ibnu Taymiya raximahullah waxaasoo dhan waa ka horjeeday, laakiin dad baa haddana sameeyey, bini aadamkaas ka caynka daciifa. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu markii uu xabsiga ku jiray waraaqad buu soo diray. Wuxuu yihi dadkii ardaydiisa, wuxuu ka yidhi war kuwii xidhay ha nicina, hanala dagaalamina ee culummada ahaa, waa saddex mid uun: inay ijtihaadeen oo ay run sheegeen, ajar bay leeyihiin; inay ijtihaadeen oo qaldameen, ajar bay leeyihiin; inay ijtihaadeen oo dembi ay ku dhaceen, ay ijtihaadeen dembi ku dhaceen, Ilahay u dembi dhaafay, anna waan iska dembi dhaafay buuri. Ibnu Taymiya raximahullah arday fara badan buu lahaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Imaam Dahabiga iminkaan sheegaynay, waxaa ka mid ahaa Ibnu Kathiir mufasirkii weynaa, waxaa ka mid ahaa Ibn Alqayim. Wuxuu dhintay 20-kii bisha Dulqicda 728-dii hijriyadda. Cumrigiisuna wuxuu ahaa 67 jir amba 67 sano ayuu imaamku raximahullahu uu jiray markii ay naftu ay ka baxaysay, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Ibnu Taymiya, walaalayaal, wuxuu ku yidhi muqadimadiisa, wuxuu noo sheegay hadal yaroo cajiiba muqadimadiisa. Wuxuu yihi waxaan u mahadnaqaynaa alxamdu lilaahi aladii awdaxa lana macaalima addiin. Hadalka muhiimadiisaan u akrinaya. Wuxuu yihi waxaa mahadleh Ilaaha noo caddeeyey diinta jaanlooyadeedii, diinta maaragtay wixii tiirar ay lahayd oo dhan Ilaaha noo macneeyey ee noo caddeeyey iyaa mahadle. Wamana calaynaa, ee nagu maniyaystay, bilkitaabi almubiin, kitaab cad, almubiinu bidaatihi, isagaas caddaynaya kitaabka u baahna wax caddeeya uu cad yahay. Sharaca lanaa, wuxuu noo sharac yeelay, wuxuu noo sharciyeeyey Ilaahay min alaxkaami, axkaamtii, wafasala, wuxuuna dhigdhigay, bayna alxalaali waalxaraam, xalaashii iyo xaaraantii buu kala dhigdhigay. Halkaa macnaha inooga soo bixi doona. Wuxuu yihi fataqadarat bihi masaalixu lkhalqi watabatat bihi qawaacid lxaqi. Laa ilaaha ila Allah. Markuu Ilaahay waxaa oo dhan noo sameeyey, maxaa dhacay buu ihi? Waxaa qadar taqadarat inaa Khalaqnaa kula shayin biqadar, wax walba waa qadar, wax walba masaalixdii bini aadamku taqadarad, qadri bay yeelatay. Maxaa maaratay wax kasti oo maslaxad ahaba meeshiisii baa la dhigay, dabdi bay yeelatay. Ko qawaaciddii khalqi xaquna waa la sugay, waa labo. Wawakala wuxuu Ilaahay u dhiibay ilaa wulaati lumuuri, madaxda muslimiinta wuxuu u dhiibay maa axsana fiihi taqdiir, waxay ku hagaajin lahaayeen wax. Iyaku maaha waxa hagaajinaya, waxay wax ku hagaajinayeen sunankii baa la baray, metodadii yaa la baray. Wa axkama bihi tadbiir, waxay wax ku dabari lahaayeenna waa loo dhiibay. Falahu alxamdu, Ilaahay mahad buu leeyahay buuri, calaa maa qadara wadabbar, wuxuu qadaray iyo wuxuu dabaray uu inoo dhigdhigayba intaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay mahad buuri. Wuxuu yihi sheekhu: waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa buuri inuu macbuud la caabudo uunan jirin isaga mooyaane, laa shariika lah, marag male shariik. Wuxuu yihi arsala wuxuu soo diray rusulahu, rusushiisii wuxuu u soo diray bilbayinaati, caddayn buu soo raaciyey. Inuu Nebi Maxamed nebi yahay maxaa lagu garanaya? Wax cad buu sitaa, Qur'aankaa lagu garanaya. Qur'aanka oo kale keen ma keeni kartid, waa nebi dee. Nebi Ciise inuu nebi yahay maxaa lagu garanaya? Mucjisadii ixyaa lmowt baa lagu garanaya, ibraau lakmah baa lagu garanaya, walabras. Nebi Muuse maxaa lagu garanaya inuu nebi yahay? Bayinuu wataa, caddayn buu wataa inuu nebi yahay. Ko waanzala wuxuuna soo raaciyey, u soo dejiyey macahum iyaka alkitaaba, kitaab. Nebi Ciise Injiil baa la socday, Nebi Muuse waxaa la socday Towraat, Nebi Daawud waxaa la socday Zabuur, nebi maaragtay suxuf baa la socotay maaragtay Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna waxaa la socday kitaabka Qur-aanka. Waanzala macahum wuxuu soo raaciyey alkitaaba, kitaab ummaddu ay ku socoto, iyo wuxuu soo raaciyey walmiisaan, iyo miisaan ummaddu ay cadaaladda ku hesho. Ma aha kitaabun, miisaanna waa la soo raaciyey kitaabka lagu fahmi karo. Usuul fiqi baa la soo raaciyey, usuul maaratay qawaacid fiqiya la soo raaciyey, miisaan baa la soo raaciyey. Maxaa loo soo raaciyey? Liyaquuma annaasu bilqist, inay dadku cadaalad helaan. Okay, objectivekii ma garatay markaa nabiga loo soo diray? Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: waanzalna alxadiida, waxaan soo dejinay xadiid. Xadiidku waa maxay? Waa waxa laga sameeya dee maaragtay biraha, waa bir. Xadiidku cirku ka yimid, culamada qaar baa qaba. Marka xadiid baan soo dejinay, fiihi xadiidka waxaa ku jira ba'sun shadiid, dhibaato adag. Oo maanta xadiidka waxaa laga sameeya hubka, waxaa laga sameeya nuclearka, waxaas oo dhan waa bir. Birta wax laynaysa waa ba'sun shadiid. Wa manaaficu linnaas, asinaacaat asaqiila, warshadaha waaweyn, warshadaha dagaalka, warshadaha nabadda, horumarka baabuurada, diyaaradaha, maaragtay maraakiibta, waxaas oo dhan waa xadiid. Muxuu Ilahay yidhi? Waa manaaficu. Ba'sigu waa mufrad, ah waa mufrad, waa keligii. Manaaficduna waa badan tahay, dadkoo dhan baa linnaas. Wuxuu yidhi waliyaclama Allahu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa man yansuruhu wa rusulah. Ilaahay wuxuu yihi waxa uu ogaanayaa iyaa u gargaaraya isaga iyo rusushiisa bilgayb, in Allaha qawiyun casiiz. Wuxuu yihi markaa sheekhu: wakhatamahum, ambiyadii lasoo diray wuxuu ku gebagabeeyey bimuxamedin nabiyina, nabigeeni Muxamed sal slam, alladii kaasoo arsalahu Allah, Ilaahay uu soo diray. Muxuu soo diray? Bilhudaa wa diin alxaq. Maxaa la soo raaciyey? Liyudhirahu cala addiini kulli, diin oo dhan inuu ka sarreeyo. Waayadahu wuxuu ku gargaaray bisultaani nasiir, gargaar nasiir ah oo jaamica macna alcilmi. Ilaa nebigu cilmina u haystay, qalamkiina u haystay. Eeg cilmigii lilhidaaya, dadka inuu ku hadeeyo, walxuja iyo maragbaba argima. Cilmi buu nebigu watay iyo muxuu watay? Xujo iyo qalin, dadka ma qasbayn. Muxuu yihi? Wa macna alqudra, xoogna uu lahaa nebigu, wasayf, seefna uu sitay, linusra, inuu diinta ku difaacayo dhulka. Waxaa la dhahdaa dowladda cilmi badan iyo dhaqaalo fiican samaysata, haddii ciidan lahayn dee sidii Kuwait buu Saddam soo galay, habeen habeen baa lagu qabsan. Maxaad tari kartaa? Waxba ma qabsan karti. Laakiin maanta yaa ku fikiraya Jaynaha weerar? Ma jirto. Marka waa muhiim in seef la haysto oo dowladda lagu difaaco. Marka sheekhu muxuu yihi? Marka meesha muhiimka waa tan. Wabacd buu yihi sheekhu, intaa kadib waxaan qoray buu risaaladan, kitaabkan baan qoray buu, kitaabkan yar baan qoray buu. Risaalad isagu waa kitaab hadda 300 oo bog ah iyo 40. Isagu wuxuu leeyahay risaalad yar, risaalad dheer baan qoray buu, oo ay ku jirto jawaamicun, wax badan baan kusoo ururiyey buuri, oo siyaasaadkii Ilaahay soo dejiyey ah iyo iyaalatu nabawiya, iyaala ku qoran, iyo siyaasaddii nebiga sal lla ly slam. Laa yastagni canha, kama dhargi karo, kama maarmi karo alraaci ka wax xukuma, waraciya kuwa la xukumo. Iqtadaahaa, waxaanan ku soo ururiyey wixii waajib ku ahaa In loo qabto dadka Ilaahay u dhiibay dowladda, dadka dowladda loo dhiibay maamulka haya, maxaa ku waajiba? Yaa kusoo ururiyey buuri. Nebigu wuxuu yihi alayhi sala slam xadiiska, Ilaahay wuxuu raali inaga yahay muslimiinta oo saddex. Kow, inaad Ilaahay caabudiin ood u shirgeeli weydiin, inaad xadhiggiisa qabsataan ood kala tegi weydaan, iyo inaad waanisaan kuwa Ilaahay dowladda u dhiibay. Inaad waanisaan, wa an tunaasixu, inaad garab gashaan, waanisaan, waano iyo garabgal, waa labadii waa lagu macneeyey. Qolooyinkani yaryar ee iminka maaragtay diinta macnaha kala si waxay ku leeyihin waa in la garab galo wuxuu doonay hadduu samaynayana. Taasina waan macnayn doonaa. Wuxuu yihi risaaladani, kitaabkani, risaaladani waxa ay kitaabka dhani wuxuu ku dhisan yahay buu aayad. Aayadda magaceeda wuxuu yidhi waa aayadda umarada, waa aayadda madaxda. Cajiib. Aayadda madaxda waa aayadee? Waxay ku jirtaa maaragtay aayadda madaxda suuratu Nisa. Ilaahay wuxuu yihi ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ilahay wuxuu inagu amrayaa inaad amaanada u geysaan dadkoogii, aad u gudataan amaanada dadkii lahaa siiya. Waidaa xakamtum, haddaad xakuntaan, bayna naasina, an taxkumuu, inaad ku xakuntaan, bilcadli. Ilahay taa buri subxana wa tacaala. Aayaddaa maxaa dhahdaa? Aayat lumaraa. Aayadda labaadna waxaa dhahdaa aayat shucuub, aayaddii shicibka. Aayadda shicibkana muxuu Ilahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuul, rasuulka adeeca, wa uli lamri minkum, madaxdiinana adeeca. Eeg, atiicu Allah, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuul, rasuulka adeeca, wa uli wa atiicu marka lama keena, wa uli lamri minkum macnay leedahay kuwa ininka iniga mida ee madaxda ana adeeca. Haddaa iskhilaaftaanna faruduuhu ila Allah, Ilahay ku cesha. Haddaa ininka madaxda isdiidaan, Ilahay u laamaya rasuulkii. Haddaa tihiin kuwa Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi aayadda hore in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat waxay ku soo degtay madaxda, waxaana la yidhi amaanada dadkii lahaa u cesha. Kow, waan sheegi doonaa amaanada la celinayo, dadkana ku xakuma cadaalad. Labo, aayadda labaadna waxay ku soo degtay shucuubtay kusoo degtay iyo ciidamada iyo madax dadka la xakumo. Waxaa lagu amray inay adeecaan madaxdooda. Kow, inay ku adeecaan wixii aan Ilaahay macsidiisa ahayn. Hadday caasiyaan Ilaahayna inayna adeecin. Kow, haddii kalese hadday Ilaahay caasiyaan waad ku gargaaraysaa inay Ilahay sii caasiyaan haddaa adeecdid. Haddii la iskhilaafana in lagu laamo Ilaahay. Wuxuu yihi sheekhu markaa haddii ay fali waayaan madaxdu wixii fala la yidhi oo Ilaahay wixii ay adeecaan unbaa lagu adeeci, taasi waa adeecad buu yidhi. Xuquuqdoodiina waa la gudani, wanaaggana waa lagu garab gali, xumaantana waa laga reebi. Laakiin hadday intaa yeeli waayaan la yeeli maayo buuri. Okay, aayaddan markaa muxuu yihi sheekhu? Aayaddani waxay soo urursatay laba shay. Sheekhu waxa hadalkiisa weyaan, waxay soo urursatay laba shay: in dadka amaanadoodii loo celiyo waa kow, in dadka cadaalad lagu xukumo waa laba. Wuxuu yihi markaa labadaas maxay tahay buuri? Waa jimaacu siyaasa alcaadila. Okay, intaas kitaabka muqadimadii sheekhu waa intaas. Waxaan galaynaa markaa maxaa ku jira annaka, maxaa inoogu jira, maxaan kala soo baxaynaa qiraa'adeena? Qawaacid baan markaa kala soo baxaynaa, reegalo, reegaladan baa la xafidaya bes. Reegalka koowaad waxa weeye, sheekhu wuxuu isku dayey inuu inoo dhigo miisaan. Miisaan buu dhigay. Ee annaka miisaanka inaga lunsan, dadkeena miisaanka ka lunsan. Miisaanku waa maxay? Wuxuu inoo dhigay xuquuqda ay leeyihiin madaxdu iyo xuquuqda shicibku ay leeyihiin, miisaanka udhexeeya. Shucuubtu miisaanka maxay xaq leeyihiin? Shucuubtu inay cadaalad lagu xukumo waa xaqoogii. Okay, madaxduna xaqa ay leeyihin waa maxay? In la adeeco oo laga dambeeyo amarkooga, waa xaqoogii. Okay, xaqa maxaa ka dhalanaya madaxda? Waajib baa ka dhalanaya. Waa maxay waajibku? Amaanadii inay usoo celiyaan dadka. Amaanadu waa maxay? Sultada iyaa leh, powerka iyaa leh, shicibkaa leh. Haddaa shicibkaa dee ha ka boobin powerkoogii oo dictator ha ku xukumin oo waxayna rabin ha ku xukumin, waa xaq, waa waajibkii kudu yaalay. Adigana maxaa laga rabaa? Ninka akhyaaniin madaxaagaa. Okay, waa miisaan, shareecaddu waa miisaan. Markaa ta koowaad maxaa odhanay? Wa wadcu miisaan. Miisaan buu dhigay sheekhu. Miisaankaas muxuu yahay? Xuquuqdii madaxda iyo xuquuqdii shacbiga. Labo, sheekhu wuxuu inoo sheegay miisaankaasi wuxuu leeyahay labo. Kow, amaanadii oo loo celiyo shicibka iyo xukunkii oo cadaalad noqda. Muxuu markaa sheekhu yidhi? Cadaaladda siyaasadda dhan ee caadilkiiba waa intaas. Siyaasadda dhan waxay ku imanaysaa waa labada: raddu lamaana ila ahliha. Walidaalika culimmadeenu raximahum ullah waxay dhahdaan kelmad cajiibay dhahdaan. Kelmadda cajiibki waa maxay?
Kelmadda cajiibkii ay culimmadeenu idhahdaan waa maxay? Ilaah u naxariistee, waxay dhahdaan asultatu, asulta, sultada, sultaanka, powerka ummaddaa leh, siyaadadana, sarrayntana shareecaddaa leh. Dhalinyarada dimuqraadiyadda aan aqoon waxay dhahdaan dimuqraadiyadda hadday muslimiintu qaataan shareecaddii bay ka tagayaan. Waa dadka caqligoo yara gaabiya. Waxay isku khaldaan dimuqraadiyaddu marka ay tahay mabda oo maxay, waxa ay dadku ka fikirayaan baa dadka lagu xukumaa, laakiin dadka muslimiinta ah wax diintooda ka hor imanaysa laguma xukumayo. Marka maxaa la dhahdaa? Kelmadani waa miisaan iyaduna. Asultaan powerka iyaa leh, shicibkaa leh, siyaadadiina iyaa leh, shareecaddaa leh. Okay, halkee laga keenay inay powerka shicibku leeyihiin? Aayadda Qur-aanka. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuuna amrayaa tabaaraka wa tacaala, muslimiinta wuxuu ku amrayaa, madaxda wuxuu ku amrayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, amaanada dadkeygii iskaga cesha. Amaanadan, powerkan dowladda yaa kuu dhiibay? Shicibkaa kuu dhiibtay, iskaga celi dadkeygii sideedu wax wakiil baa tahay. Marka taasi waa midda koobaad ee hadalka Ibnu Taymiya laga soo saaranayo. Arrinta labaad, miisaanka labaad ee ku jira hadalka Ibnu Taymiya maxay? Annaka diinteennu marka la isku xakumayo waa naqli iyo caqli. Naskii Ilaahayna waa isku xukumaysaa, idna waa miisaan. Iminka reer galbeedka xaalada faamiiga duminaya maxaa ka mid ah? Diintii baa laga tagay, dhaqankii ficnaa baa laga tagay. Okay, muslimiinta qaarkood maxaa duminaya? Caqligii ficnaa bay ka tageen. Marka labada in laysku keeno waa muhiim, caqligii iyo naqligii. Waa wuxuu Imaam Ghazali yihi nuurun calaa nuur. Siyaasadda saxdiina maxay u baahan tahay? Inaan naskiina laga tegin, caqligiina laga tegin. Naqligu waa maxay? Waa tii aan sheegnay. Naskuna muxuu, caqliguna muxuu keenayaa? Dhaqanka dadka in la ilaaliyo, danta in la ilaaliyo, mashaakilka sadu daraac in laga hortago, inaad dhibaata hadday ummadda hor imata laga dulqaado, in mashaakilka lala dagaalamo. Waxaasoo caqliga ku siinaya, diintuna ku siinaysa. Marka Ibni Khalduun raximahullah isagoo arrinkaa sharxaya wuxuu yihi addawlatu bilxaqiiqati alfaacila, dowladdu marka run laga hadlaya siyaasaddu waa maxay? Waxa weeyaan waa inay dowladdu haysato laba arrimood: shawka, waa inay haysato xoog, walcasabiya, iyo koox adag oo dowladda haysata. Eeg, fikradda dowladnimadu waa sidaa. Iminka dadkani Maraykanka oo kale muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa shawka, xoog, labana casabiya, koox baa xukunta Maraykanka. Faransiiska maxaa la ilaaliyaa? Casabiya. Casabiyadda waa maxay? Waa cilmaaniyadda, laiciteega, waa nidaamka republika ay dhahdaan. Yaa la ilaaliyaa? Waa casabiya. Shawkaduna waa xoog. Turkiga maxaa la ilaaliyaa? Dowlad Cusmaaniya imika la ilaaliyaa. Maxaa kaloo la ilaaliyaa? Xoog baa la jira. Marka Islaamku muxuu ilaalinayay? Xoog. Nebigu xoog waa ka Qur-aanka ku qortay: anzala xadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waana waqfo kale, darsi kale noo socday ku jirtaa seefta iyo kitaabku se maaragtay isku ilaaliyaan. Okay, marka Ibn Khalduun muxuu yihi shawkad xooguna waa muhiim, casabiyaduna waa muhiim. Soomaaliya maanta maxay dowladdu u duntay? Xoogna ma jiro, casabiyadna ma jirto. Casabiyaddu maaha qabiil, casabiyaddu waa dad isku xidhan oo noqotay inay waddanka dhisaan. Casabiyaddu waa muhiim. Ay ummad bilaa casabiyad dhismaysahay ma jirto. Iiraan yaa ilaaliya? Casabiyad baa ilaalisa, casabiyad baa ilaalisa. Shiicada casabiyad baa ilaalisa. Haddii casabiyaddaasi jirin dowladdu ma soconayso. Marka waa saas weeyaan. Saa buu maaragtay Ibn Khalduun raximahullah. Okay, xagga xagee laga soo qaatay? Anzalna alxadiid waa shawkadii. Miisaankiina muxuu keenay? Shacbigii oo ah casabiyad ah. Imaam Maawardi raximahullah muxuu yihi iqaamatu diin, diinta in la sare taago waa miisaan. Siyaasatu dunya, adduunyadana in la maamulo, labada oo lagu maamulo bilmanhaj, manhajka Ilahay diinta lagu maamulo waa miisaan, waa miisaan. Ghazali raximahullah muxuu yihi laa budda liddiini, laa yatimu ddiinu ila bidunya. Diinta Islaamku maba jiraysa bila adduun. Dad baa idhahda hebel waa wadaado adduunyadu ka shaqeeya, oo maxay ka dhigay waxaas? Hebelna waa adduunyadoo diintii buu ka tagay. Islaamku waxaa ma jirto. Waa kan Sheekh Ibn Ghazali raximahullah wuxuu leeyahay laa yatimu diin, diintu maba suurto galaysa inay horumar gaadho ilaa adduunyada iyadoo hesha maayne. Salaadeena iminka maxay sax ku noqonaysaa? In cawrada la asturo. Cawrada in la asturona waa in dhar la iibsado. Dhar in la iibsadona waa inaad u shaqa tagtid. Waa adduunyo baanta. Xashka inaad tagtaa doonaysaa waa cibaado. Maxaad ku tagaysaa xashka? Waxaad ku tagaysaa diyaarad. Diyaarad maxaa ku tagaysaa? Nool. Nool ka keenaysaa, waa shaqa tagaysaa dee. Zakada bixi. Zakada ma faqiir baa bixiya? In shaqaystaa bixiya. Soom baad soomaysaa, okay, aftur baad u baahan tahay, suxuur baad u baahan tahay, ciyaalkaaga u baahan, waad ciidaysaa, zakatulfitr baad bixinaysaa. Okay, waxaasoo dhan muxuu u baahan yahay?
Ubad baa keenaysaa, nafaqaad bixinaysaa, waa cibaado. Islaam baa guursatay, nafaqay doonaysaa. Hooyii aabbaa leeda, nafaqay kaa doonayaan. Okay, laa yatimu diin, diintu ma soconayso ilaa bidunya. Muxuu yihi sheekhu markaa? Walidaalika qiil, wuxuu yihi addiinu walmulku tawamaan. Diinta iyo maamulku waa mataano. Diinta iyo suldadu, powerku waa mataano. Wuxuu yihi addiinu aslun, diintu waa asal, wasultaanu xaaris, powerkuna waa ilaaliye. Maa laa asla lah, waxaan asal lahayn, famahduum, wuu dumaya. Wadanka aan iminka Maraykanka saddex shay baa u ah diin. Waxaa diin u ah doolaarka, waxaa diin u ah antireega, waxaa diin u ah protestantka. Saddexdaa haddii la waayo, Maraykanku dumaya. Iiraan waxaa diin u ah madhabka Jacfariga, Shiicada. Haddii la waayo, buraysaa. Sacuudiga waxa iminka burburinaya waxaa ka mid ah wuxuu ka tagaya madhabkiisii. Wuxuu ku leeyahay maa laa asla lah, waxaan asal lahayn, famahduum, uu dumaya. Wuxuu yihi wamaa laa xaarisa lah, waxaan wax ilaaliya lahayna, fadaa'icun, uu lumaya. Okay, Imaam Ghazali meel kale wuxuu ku yihi raximahullah, suldaanku waa daruuri, powerku waa daruuri. Muxuu daruuri yahay? Nidaamka adduunyada. Nidaamka adduunyaduna waa daruuri. Wuxuu daruuri yahay nidaamka diinta. Diintu waxay u baahan tahay adduun, adduunyaduna waxay u baahan tahay power. Wuxuu yihi nidaamka diintuna waxay daruuri tahay buu yihi liibaanta adduunyada iyo aakhirada. Ibnu Taymiya kitaabkan markaan diraasayn raximahullah aan iisoo akhriyey, wuxuu qabaa Ibnu Taymiya raximahullah sida ay u qabaan culummada sociologiga politigu, ay u qabaan culummada socialka amba socialka politicalka ay qabaan xagga sociologiga ay qabaan, waxay leeyihiin inay bini aadamku isku yimaadiin waa daruuri, waa necessaire. Bini aadamku ninba keligii ma noolaan karayo. Dadku waa dantooda waa la isku diray. Aduu imika waxaad u baahan tahay inaad furun cuntid. Furunka nin baa daqiiq ka soo dhigay, mid baa daqiiq soo sameeyey. Daqiiqda maxaa ku horeeyey? Mid baa beeray qamadidii. Qamadida in la beera maxaa ku horeeyey? Mid baa sameeyey maalkii lagu beeray, lagu falayay, maaragtay, maxaa dhahdaa, xagaftii. Xagaftii maxaa ku horeeyey? Mid baa injineera oo xagafta sameeya. Ka injineerka maxaa ku horeeyey? Iskool baa loo soo dhigay, jaamacad. Jaamacadda maxaa ku horeeyey? Iskool yaroo caadiyaa ku horeeyey. Iskoolka caadiga maxaa ku horeeyey? Waalid baa ku horreeyey. Waxaas oo dhan waa silsilad, waa la isku wada baahan yahay. Hadday dowladi jirin, waxa ayaa nidaaminaya? Yaa nidaaminaya? Furunka xafadda ku cunaysid siduu kugu soo gaaro si nabada waa inuu dariiqaas soo maro. Dariiqaas muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in dadku isku yimaadaan. Dadku siday iskugu yimaadaanna waa inaa la kala wado. Waxa uu bixiyey sheekhii hore intidaam alaxwaal, axwaashu inay nidaamsanaatay, kala socoto. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, sida ay leeyihiin culamada kaleba, bini aadamku in bini aadamku isku yimaadiin waa necessaire, waa lagama maarmaan. Daruuradaasi inay necessaire tahay ayaa kuu sheegay? Fitraddaa kuu sheegtay. Haddii kale waa la soconi. Fitraddaasi maxay keentay? Inaa la samaysto system lagu wada noolaado. Systemkii muxuu keensaday? In dowlad la dhisto. Dowladdii maxay keensatay? Inay dadku kala noqdaan shicib iyo maamul. Shicib maamulkii maxaa keensatay? Inay ummaddii kala dhaqaaqi karto. Waa saa. Walidalika Ibnu Taymiya raximahullah muxuu dhahdaa: ina wilaayata amri nnaas, in dadka dowlad loo dhiso, min acdami waajibaati diin, waa waxa ugu weyn ay diintu waajib ka dhigtay. Okay, annagu waxaan oranaa waxa diinta ugu weyn waxaa ka mid ah in salaada la tukado, waa sax weeyaan. In la soomo waa sax weeyaan. Laakiin yaa hadalka mal u fiirsay? Ibnu Taymiya uu ka soo qaatay aayaddii Qur-aanka iminka: ya ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Ilahay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Muxuu markaa yidhi Ibnu Taymiya? Wuxuu yihi raximahullah, in amarka dadka la maamulo waa waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn. Kow, wuxuu yihi id laa qiyaama liddiini ilaa biha, diinta dhani ma socon karayso hadday taa weydo. Arrinta hadday diintu weydo ma soconayso. Wuxuu yihi sheekhu, Ilaahayna wuxuu amray in wanaagga la is amro, xumaanta la iska reebo, madluumka loo gargaaro, jihaad la galo, xuduudda islaamka la ilaaliyo. Waxaas oo dhan muxuu u baahan yahay buuri? Xoog iyo maamul. Xoog iyo maamulo dowlad bay u baahan tahay. Dowladna waa waajib in la jirsiiyo. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah saasuu yidhi. Maxaa markaa meeshaa ku jira? Miisaan baa ku jira. Miisaanku waa maxay? Waa inay jiraan dowlad iyo shicib xuquuq kala duwan leh, isbuuxisa, kala socota, isku dhicin, waxna burburin. Meesha maan ka arki doonaa. Waxaa ka mid a miisaanka laba arrimood oo soo socota. Kow, dadku waa xorriyad bay haystaan, xorriyaddu waa miisaan. Labo, dadku waxay u baahan yihin deganaan. Okay, deganaanta yaa sameeya? Xaggan waa inaan u fiirsanaa. Deganaan, in dadku deganaadaan yaa sameeya? Dowladdaa samaysa, sultaa samaysa, power baa sameeya. Xorriyaddana yaa dejiyey? Ilaahay baa dadka siiyey. Ma ka qaadi kartaa xorriyaddoodii adigoo oo le danta waxaan iga qaadaya deganaanta? May. Ma laga tanaasuli karaa deganaantii adigoo le danta xorriyadda looga tanaasulaya? May. Labaduba waa inay wada jiraan.
Laabudda minhuma. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay miisaan. Ilahayna wuxuu uhi wawadaca almiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka waxaa ka mid ah dowladdu waxay ku sara kacdaa laba arrimood. Ayi dowla fi lcaalam, dowladdii Nabi Maxamed saabaxid waxay ku sara kacdaa bayco, inaa dowladda contrat lala galo, inaa raalli laga yahay, waa rukni. Rukniga labaad waa maxay? In la adeeco, amarkiigana la qaato. Labadaas waa inay jiraan. Xoog madax laguma noqdo waddanka uu burburaya, xoog lagu noqdo sida Africa oo kale iyo Carabta. Meesha ma aragtay faraaq siyaasi a imanaya, vide baa imanaya, politique sidii Somalia ka dhacdo kale, siyaasaddii baa iyo Libiya. Labadaa shayba iyo Imaam Ibnu Taymiya ilaalinaya raximahullah. Eeg, waa miisaan. Kelmadda miisaan baan ka shaqeynaa, sheekhu uu isduldhigay. Miisaanka waxaa ka mid ah dulmigu, cadaalad darridu waxay geysaa dowladaha kharaab, way burburaan. Qur-aanka ku qoran tahay ma Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: qaryad kasti oo dulmi samaysa waan halaagnaa, waa la halaagayaa. Marka dulmigu muxuu yihi Ibnu Khalduuna? Dulmigu wuxuu keenaa burburka dhismaha dowladaha. Ko labo waa miisaankii. Dulmi kasta muxuu keenaya? Kharaab. Fawdo kastina maxay keenaysaa? Dowlad la-aan kastina waxay keenaysaa halaag. Marka dadku maxay dhex yaalaan? Hadday dowlad samaysan waayaan way halaagsamayaan, hadday dowlad samaystaanoo dulmi dhacana way kharaabayaan. Marka kharaabkuna waa halis. U fiirso maanta adduunkan islaamka maxaa burburiyey? Waa kharaab. Maxaa keenay kharaabka? Waxaa keenay dulmi. Markii dambena maxay galeen? Fawdo siyaasiya. Maxaa dhacay? Halaag. Marka labada midna loo baahno, waa miisaan weeyaan. Imaam Aljarjani raximahullah wuxuu yihi: ina iqaamata adawla, in dowlad la taago, u fiirsaya, in dowlad la taago, min acdami maqaasid diin, waa ujeedooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay ay diintu u imatay, in dowlad la sameeyo. Ko id yaquul, markaa muxuu leeyahy Imaam Jarjani markuu aragtidaa uu qabo? Muxuu leeyahy? Nasbu limaami, in madaxweyne la doorto, power la doorto, min atami masaalix almuslimiin, waa waxa masaalixda muslimiintu uu ku imanayo, masaalix muslimiintu uu ku imanayo. Wa acdamu maqaasid addiin, diintana waxa ugu weyn uu Ilaahay noo soo saaray waa inaan power samaysano. Power dictator maaha, waa ka aan sheegayno. Power dulmina aan keenin, fawdadana aan keenin. Power aan ahayn Qadaafi, aan Siisi ahayn, aan ahayn maxaan ku dhahdaa Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa, Ilah naxariisto, aan Jamaal Cabdinaasir ahayn, Cumar bin Cabdilcasiis, Cumar bin Khataab, Abubakr Sidiiq, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Xasan ibni Cali, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo markii dambaysana dowladdiisa dhaxal ka dhigay. Intaas waa ku khaldamay, Ilah u naxariisto, radi Allahu canhu. Ninka la dhahdo maxaan ku dhahdaa Cabdullahi ibnu Zubayr iyo kuwo kaloo soo maray. Maxaan u baahnay marka? Dowlad ku salaysan sidaa, dulmi aan ku salaysan, kharaabna aan ku salaysan. Imaamka la dhahda Maawardi, eeg, waa imaamkii Maawardi ee kitaabka Alaxkaam Sultaaniya qoray, xukunada ay leedahay powerka. Wuxuu yihi dowladda islaamku waxay ku taagan tahay lix arrimood. Waa waxa uu sharxayay imaamkana raximahullah. Annaguna maxaa maanta aranaa? Diin iyo siyaasad maxaase galay? Dhalinyarada yare maaragtay francofiliga la hadlaya, maanka francofoniga ma francophonie waa dadka Faransiiska ku hadla. Waa ina kale xitaa iyagu ma yaqaanaan. Waxaa jirta waxa dhahdaa francophonie iyo francophilie. Francophonie waxay ka dhan tahay dadka afka Faransiiska ku hadla, amba in yar baan ku hadlaa Faransiiska, in yaroo francophonie nahay, sida Quebec waa francophonie. Marka francophonie waxa weeyaan annaatiquuna biluqa alfaransiya, oo laba u kala baxa: kuwii af Faransiiska ku hadlay u dhashay iyo kuwa af Faransiiska lagu qasbay inay ku hadlaan, sida Afrikaanka, sida annaka reer Jabuuti. Ma nihin af Faransiis ma dhilan, Soomaali baan nahay, Cafar baan nahay, Carab baan nahay, laakiin waana lagu qasbay inay luqadeennii kooban noqoto. Iminka islaantii francofoniga xukumaysaa Jabuuti joogta maxay ka soo doontay? Waxay leedahay francofoniga waa inaad la kiciyo, waa sax weeyaan. Marka francophonigu waa labo oo dad u dhashay France bay joogaan, Swiss bay joogaan, Belgigay joogaan, wadanadaa bay joogaan, Quebec bay joogaan, Canada. Waa dad u dhashay faransiisnimada iyo dad la faransiiseeyey, farnasatu mujtamacaat, waa la faransiiseeyey afkooga, luqadoodii waa la faransiiseeyey. Marka adaga waxaa dhahdaa francophone, francophone luqadda oo ah. Midda labaad waxaa dhahdaa francophilie. Francophilie waa maxay? Waa dadka af Faransiisku caqiide ka yahay, ideology. Waxay ku leeyihin ma jirto luqada Faransiiska ka fiican, dhaqanka Faransiiska dhaqan ka fiican ma jiro, cultureka Faransiiska culture ka fiican ma jiro, systemka Faransiiska wax ka fiican ma jiro. Sida iminka Faransiiska haddii la bedelo wasaaradda sida Jabuuti oo kale, imika ministerka waxa dhahdaa educationka iyo formation baa dhahdaa. Faransiiska sameeyey, way bedeleen. EMP buu Faransiisku sameeyey, EMP baa sameyn, waa copie coller, waa ka soo qaadanaa. Maalin waxaan arkaya Mauritania isku magacun baan nahay, Senegal isku magacun baan nahay, lianna aabiheen baa bedelaya. Ma Annaguna bedelina. Maxaa dha kuwa francophilie ba? Anu lama hadlayo kuwa francophoneka. Waxaa jira dhalinyaro francophone oo xora oo fahmay Faransiisku wuxuu yahay francophonimada, laakiin waxaa jira dad francophilie. Francophiliga waxay ku leeyihiin: "C'est quoi la religion? Waa in la kala sépareeyo religion iyo politique." Xageed keentay? Waan ka aqbalaya Kristanka haddaa sheegaysa, waa sax. Nebi Ciise kala saarayba. Nebi Ciise wuxuu yidhi boqorkuna wixiisa ha wato, Ilaahayna wixiisa ha wato, isagaa sheegayba. Laakiin Qur-aanku saa ma oran dee. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay baa leh, amarka Ilahay ka qaado. Marka adiga mid baa kuu tahay inaad Islaamka iskaga baxdid, xor baa tahay oo tiraahdo diinta ma doonayo, balse Islaamku waxaa buu gelaya ma karayo, oo iska noqotid dee qof Islaamka ka soo horjeedo cilmaaniya oo le anuu Islaamka kuma jiro, laakiin Islaam baan ahaani. Haddana waxaan odhanayaa no, islama socdaan Islaamka iyo siyaasaddu. Adigaa leh ma Islaamku isla socdaan. Islaamku dhaqaalaha fikrad buu ka leeyahay, ideology buu ka leeyahay. Akhri dee, waa la akhriyaaye. Ma iska nooshaan, ma iska noolaan laa dhimanaysid, ma sheekada un baa dhegaysani lagu akhrinayo oo dadka un baad iska raaci. Anu xitaa waxaan kugu leeyahay haqooda qaadanin, laakiin anu waxaan ku leeyahay il faut lire, wax akhri, kaale ila etiidiye, kaale ila dood, kaale ila fahan. No, Islaamka kama cabsado dooda, kama cabsado, laakiin waxa adduunka ugu daran waxa weeyaan qofka yaree 30 jir iyo 50 jir kule: "Non, c'est pas ça." Intaa baan ka barnaa nolosha. "Non, c'est pas ça la religion et les maarata politique séparé" baa loo baahan yahay. Qaar baa isoo qoran markaan aniyo sheekhayga iga duubay, maarata saaxiibkay Shirwac, mid meelaha Maraykanka joogo iska yara wareersan, wuxuu soo qoraa islaamka modéréga. Islaamku modéréna maaha, islaamku historiquena maaha. Islaamku waqti kastuu la socdaa. Yaa la socodsiiyey? Lianna waxaa soo dejiyey Ilaah waqti walba nool. Ilaahay maaha, Ilaahay taariikh maaha, Ilaahay modéré maaha, Ilaahay ma hagga hore maaha, hagga dambe maaha. Ilaahay uu ka sarreeyaa présent iyo passé iyo futur, waxa hore iyo waxa jooga iyo waxa socda Ilahay uu ka sarreeyaa. Ilaahay zamanka iyo makaanka uu ka sarreeyaa. Kaabaa soo dejiyey Qur-aanka iyo xadiisaanta Nebiga. Haddaad aragtid aayad Qur'aan oo ka hor imanaysa waqtiga ii keen, amba waqtigu dhaafay oo loo baahnayn maanta. Macna way jiri karaysaa, maanta lama pratiqueyn karayo lianna duruufta inoo saamaxayn, waad oran karaysaa, taa waa sax, laakiin ma oran karaysa aayadda lama pratiqueyn karayo waqtiga, ma oran karaysa. Okay, marka Imaam Maawardi muxuu yihi raximahullah? Dowladdu waxay u baahan tahay buu lix arrimood. Eeg, soo akhri, maxaa dhahdaa ninka la dhahdo Francois, maxaa dhahdaa Bogwa, Francois Bogwa ma dhaha, ninka Faransiiska ee ku takhasusay Islaamka iyo dhaqanka iyo Bariga Dhexe. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa ninkan la dhahdo, maxaa dhahdaa Fukuyama ee jaamacadda Maraykanka ka dhiga, wuxuu ka dhigaa Harvard. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa maaragtay kuwan Harvard dhiga, meesha doona dhigaan, soo akhri muqawimaatu dawla, dowladi maxay ku taagan tahay, bal buugaantoo ka soo akhri. Intaa hadday dhaafaan kabtaada ila dhac. Intaa uu Maawardi sheegayo raximahullah, Maawardi axkaami sultaaniya, ma aha qarnigan, ma aha qarnigii hore, ma aha kii ka horreeyey, ma aha kii ka horreeyey, waa 8 qarni ka hor, 9 qarni ka hor baan ujeedaa ayuu qoray kitaabkiisa Axkaami Sultaaniya. Wuxuu u qoray dowladda Cabaasiyada si ay u dabaqaan dowladda Cabaasiyadu Islaamka ayuu u qoray kitaabkaas. Muxuu yihi markaa sheekhu? Wuxuu yihi dowladdu waxay u baahan tahay diin iyo tabac, diin la raaco. Okay, reer galbeedku maanta diin way ka tageen, ma maxay leeyihin? Manhaj bay leeyihin raacaan. Canada manhaj baa u yaalla, manhaj baa la raaca. Canada maaha dowlad fawda ah, madaxweynuhu iska maaha, waxbaa yaalla, dastuur baa yaalla, waxaa yaalla system baa yaalla, waxaa yaalla waxa dhahdo laïque, maaragtay sida Faransiiska ahayn oo ah laïque diinta aqbala, laïque bulshada aqbala, kala duwanaanshaha ogol iyaa yaalla Canada, ixtiraam leh oo soo saara maaragtay Trudeau iyo wixii lamida. Hab baa la raacaa. Islaamku wuxuu yihi diin baa la raacaa. Waa saan. Cilmaaniyadu waxay leedahay hab baa la raacaa, Islaamku wuxuu diin baa la raacaa. Waa in dadku wax raacaan. Dadku iskama soco waxaas waa Africa, waxba la raacin. Saako Ismaaciil Cumar soo toosay wuxuu doonu dhahdaa, saako soo koosay Siisi wuxuu doonu dhahdaa, saako waxaa maaha, waxbaa lagu socdaa. Tareen, siyaasaddu waa tareen. Waxaa la duldhigay tareenka, bahalka waa la duldhigay, waa la wadaa, laakiin maaha isaga isma wado, waa la wadaa, laakiin xagga ka wici, xaggan jooji, xaggan waa halis, xaggani maaragtay baraf baa da'aya, ka gaabi xaggan, waxaa dhan baa jira. Diin baa jirta. Marka Islaamka waa diin yutabac. Kow, suldaan qaahir, power dadka qabanaya. Qaahir waxay tahay dadka ku qasbaya inay xeerka ilaaliyaan. Qaahir waa sidaa. Anu berigo markaan kelmadda qahri arko, dictateer baa ku noolaa ma Jabuuti, waa cabsoon jiray, maxay culamadu qahri u leeyihin? Laakiin markaan dhulkan imid gaalada, waxaan arkay qahrigu inuu wax normaal ah. Qahri waa maxay? Baabuurkaa wadataa, 40 kiilo hadhaafin baa lagu leeyahay, gaadhigii baa soo gaabin, 40 baad ka dhigay, lian waa noloshaada ku jirta. Waxaa leeyahay iminka 60 ku wad, 60kaad gelin. Waxaa leeyahay 100 ku wad, 100kaad gelin. Waxaa leeyahay waxaa jira weecweecad, soo gaabi baalka, waad gaabin. Haddaad sidaas samayn weydid, xataa dowladahan waxay sameeyeen Helikabtaro dusha socda oo ku arkaya, baashaa lagu soo tuuri, waa lagu qaban haddii aabahaba berimida lagaa qaadi, baasha maaragtay ruqsadda lagaa qaadi baabuurkoodii. Marka qaarkood waxaa lagaa mamnuuc inaad gaari weydo 10 sannadood. Waxaas oo dhan $10,000 ba lagu taqsiiri. Sultaan weyn, power aynu jiro, dadkan qasba qahriya oo dadka ka cabsiin, laakiin dantooda ku qasba. Waa laba. Eeg, wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay diin. Laba, waxay u baahan tahay power ba u baahan tahay qahriya. Saddex, maxay u baahan tahay buri? Cadl, cadaalad. Hadduu powerku cirka intuu tago wuxuu bato, Trump siduu doonayay, Trump haddii inay qabanayn cadaaladdu, Afrika ka dhigi lahaa meesha Maraykanka. Laakiin Ismaaciil Cumar wax horjoogsanay ma jiro, Siisi wax horjoogsanay ma jiro. Xaafid al-Asad iyo Bashar Asad dadkii bay laayeen, malyuun qof baa yaa dhintay, 3 malyuun qaxooti bay noqdeen. Barmiilo ayuu soo hayaa, barmiilo suu kursiga u fadhiyo, barmiilo huba ayuu soo hayaa. Markaa suldaanku, siduu Ghazaali yidhi, boqorku ilaah buu ismoodaa haddii la qaban waayo. Marka maxaa qabanaya? Cadlun shaamil baa, cadaalad laakiin shaamila. Cadaaladdu maaha inaad tidhahdid qofku cadaalad. Maalin baan isla fadhinay nin madaxa Jabuuti, nin mar kaloo madaxuu ka yidhi: "War wax kale nigama codsanane, noo yidhi cadaalad falo." Maxaa doonaysiin buuri? Maxkamadda un cadaalad ka dhiga, boqorana iska noqda. Waxaan ku yidhi: "Sheekh, waad khaldan tahay." Maxaa yeelay cadaaladdu meel ma gasho, cadaaladdu waa shaamil, boqor lama rabo. Halkana waa inay dadkoo dhani madax kursi u bartamaan, kii ummaddu jeclaato uu koro. Waa inay cadaaladdu ay fiicnaato. Lacagtu waa inay cadaalad dadka ugu tagtay kaga baxdo. Waa inaan maaragtay haddaan doono inaan bermi baabuur bato inaan cadaalad ku maro, haddaan iskool tagay waa inaan cadaalad ku tago, dariiqa haddaan waa cadaalad ku maro. Cadaaladdu waa shaamil. Marka muxuu yidhi imaamkani? Cadaalad meel kastaba gasha. Waxaan ka yaabay waddankan Sweden la Swedish waxaa dhahdaa waddanka adduunka ugu fiican dhinaca bini'aadanimada ee nolosha. Maxaa ugu wacan baa yidhi? Waxaa la yidhi boqorka iyo ka dariiqa jiifa waa isku xaq. Kaa dariiqa jiifa iyo boqorka waa isku xaq. Iyaa lamida Canada lamida. Anu mar dhoweyt waan bukooday, waxaan ku bukooday COVID-19. Dhakhtarkan galay. Dadka eeg, muslimiinta waxba uma sheegana. Dhakhtarkan galay, dhakhtarka laygu daweynayo waa ka Trudeau lagu daweynayo, waa ka ninka ugu lacag badan waddanka Canada lagu daweynayo. Aniguna shaqa maayo, laakiin maxaa laygu daweeyey dhakhtarkan? Waxaa laygu daweeyey isku xaq baa leeyahay, maadaama aan deganahay Canada. Iminka jinsiyaddii Canada haystaaba oo qof waxaan Canadian ahay, laakiin haddaan xitaa deganahay oon ku deganahay si sharciya amba si khayra sharciyaba, haddaan kol Canada deganahay ay dhibaata i hesho, dowladda Canada waxaa ku waajiba inay qofka u daweyso siday u daweynayso qof walba. Waa cadlun shaamil. Marka muxuu Ibnu Taymiya kitaabkan ugu iman doonaa? Waxa wuxuu ku oran doonaa raximahullah: dowladda gaalada ah Ilaahay u ilaaliyaa haddii cadaalad ku shaqaynayso, ta islaamkana Ilaahay ma ilaaliyo hadday ku shaqaynayso dulmi. Eeg, Ilaahay saaxiib baan nahay ma jirto. Ilaahay muslim baan nahay, laa ilaha illa rasuulullah, dadkii Nebi Maxamed baan nahay, se qaar badan oo suufiyiin ay dhahdaan kuma khaarajinayso. Aakhirata ku khaarijin haddii ku khaarijinayso, laakiin adduunku nidaamkiisu waa sidaa. Cadl waa tii saddexaad. Afar muxuu yihi wadaadkan? Muxuu yihi? Amnun caam, waa inuu jiro sécurité taama. Amni maaha caam, sécurité caam maxay ka tahay? Waa inuu jiro amni social, waa inuu jiro amni cunto, waa inuu jiro amni dhakhtar, waa inuu jiro amni nabadeed ood cabsoonin jaarkaaga, inaad ka cabsoonin, inaad ka cabsoonin booliisku. Ayaamii ugu horeysa markaan Kanada imid, booliisku markuu joojiyo, alla booliis baan joojiyey, islaanta ka hor jiray, waa naxayni. Markaa buu ku oranaya: "Iska warrama, waa fiican nahay, waraaqadiina ma ii dhiibi karaysiin?" Waraaqada ii dhiib maaha, sida iska warkeen bermiidi maaha. Ma ii dhiibi karaysaa waraaqadahaaga? Haa, waa u dhiibaysaa. Wuu eegaya, sax weeyaan, maxaa waa sax weeyaan. Waxaa ka yaraa baktisa tiriga halkaas mala socotaa? Muhiim ogi ku noqon tirigaas ka hagaaji. Ninkani maaha dictateer, wuxuu waddanka in la hagaajiya la doonaya. Maxaa dhahdaa? Amni caam, ma cabsoonaysid askariga, kama cabsoonaysid milateerka, kama cabsoonaysid wasiir, kama cabsoonaysid. Qof kasta amni baa ku nooshahay, si nebigu yiri sal man asbaxa aaminan fii sirbihi wa amni caam. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay amni, qofku waa inuu amni ku nooldo. Shan muxuu yidhi? Waa mid kasta midka ka dartay, khisbun daa'im. Dowladdu waxay u baahan tahay riishaas aan kala go'ayn, barwaaqo aan kala go'ayn. Dowladdu hadday barwaaqo haysata mar bila barwaaqo, amba hadday dadi ku nool yihiin barwaaqo sida madaxda Africa oo iyaku ay ku nool yihiin moond gala. Maanta mid baan dhegeysanayay Jabuuti, wuxuu yidhi iyada oo miskiidkii maxaa loo jiray Kaartasiis ku yaalay, miskiidkii Dharaar, miskiidkii Dharaar, Sheekh Dharaar, Xaaji Dharaar u dhisay masaajidka weyn ee Kaarsiis ku yaalla xaafadda lixaad agtiisa, meeshii booyadii Kaarsiis, dadka reer Jabuuti waa garanaya, dadka kale Soomaalida loo fahmayaan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti. Wixii diimis dhulka hoostiisa jiroo dhan baa soo baxay oo dhulka dushiisa yimid. Wixii caloosha binaan ka soo baxay qudhun oo dhan baa dul socda.
Miskiidkii bay. Marka saan sheegano, masaajidkaas agtiisa o dhan waa uskaga iyo gidaafada iyo waxaas oo dhan arkaysiin iyo gaajada iyo faqrigaa baahsan. Iyo nin dhan oo ciidanka maamulana wuxuu yidhi, ka mid a ciidamada mid maamula wuxuu yidhi, horumarka aan ku jirnaa mid kurkuursanaya maaha, waa mid ordaya buuri, xoog badan. Marka Sheekh Maawardi raximahullah wuxuu leeyahay, ummaddu marka ay dowlad meel ay ka jirto waa inay ka shaqayso waxaa loo yaqaano dadka inay barwaaqayso. Oo waxa ay dhahdaan culummadu maanta dhaqaaluhu, waxay dhahdaan dowladdu waxay ka shaqaysaa inay dadku xoolaystaan. Dadka markaa xoolahoogu inay noqdaan xoolo miisaansan, iyadna waa qaacidada inoo soo socota, waa inay miisaanaato xoolaha dadku ay marka khasbi waa richesse, waa barwaaqo, laakiin barwaaqada waa inay daa'im noqoto. Maxay iminka dhahdaan gaalada? Développement durable. Iminkay soo saareen Jimciyadda Quruumaha soo saartay, waa 30 sano waxay jirta kelmaddaasi, horumarka waara. Laakiin haga maxaa ku qoran? Horumar waara. Annaga nooma sheegaan meesha wax ka soo qaateen. Kitaabkani waxaa la qoray waa wuxuu jiraa waa 800 oo sano ka hor, 8 qarni, 800 oo sano ka hor. Jimciyadda Quruumuhu ma jirin, lamana hadalhayn. Muxuu yihi sheekhani? Khisbun daa'im, waa inay dowladdu ka shaqayso barwaaqo daa'ima, dadku inay bash bash iyo barwaaqo ku noolaadaan si daa'ima. Marka waxayna tahay bash barwaaqo ko waxaan odhanay qola hadday ku nooshahay oo inta kale ay ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'im. Hadday wadanada gobolla ku nool yihiin, gobollada kalena ay ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'im. Iminka maxaa laga shaqeeyaa? Eeg, soo qaad wadankan Imaaraadka dhahdo, lacag baa buuxda, waatan adduunka ku weeraraysa. Sunduuqan la yidhaahdo, foongan la yidhaahdo, maaragtay siyaadada sare, maaragtay iminka ina Cumar waa sameynaya madaxweynaha Jabuuti. Sunduuqaas markay samaysay Imaaraadku wuxuu gaadhay 3 trilyan oo dollar lacagtiisu. Maxay ka tahay lacagtaas? 3 trilyan oo dollar waa 3000 oo milyaar, 3000 oo milyaar, bilyan oo dollar ayuu gaadhay. Waa waxay dunida ku laaqaysa maanta. Waddankaasi Dubay iyo Abudubay iyo Shaariqa iyo Cajmaan baa nool, kuwa kaleeto Jabuuti u egyihin iyo Soomaaliya. Marka qaybana way siibteen waddankii, qaybana way galgalanayaan. Siisi wuxuu yihi kuma noolaan karaya Qaahira, magaaluu samaystay, malyuun qof baa u guuri doona isaga ka mid a. Magaaladaas wuxuu ka dhigayaa magaalo yaroo janno ah, laakiin Qaahira wuxuu markaan sii shaqa tagayaan dariiqa socdo faqri baan arkaa, inuu arko ma doonayo. Marka hadday dadna faqri ku nool yihiin, dadna gaajo ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'ima. Hadday waddanka bari ay fiican tahay, waddanku waa in la sameeyo maaragtay waxa la dhahdo équilibré. Tanmiyadu, développement, waa inay mutawaasinato, waa inay équilibré noqoto. Iminka Maraykanka oo kale, meeshan waxay ku fiican tahay saanskay soo saartaa, meeshan waxay soo saartaa xawaashka, waa la isweydaarinayaa. Meeshan lama xawaash beer lagama odhanayo, daa xawaashka adoo beerin, qoradan aad beeraysa xawaashka. Meeshan qamadiday soo saartaa, meeshaasi waxay ku fiican tahay maaragtay lo'da iyo caanahay ku fiican tahay. Waa la qaybinayaa, caqli baa shaqaynaya. Marka waxaa la doonaya gobolladoo dhan in wax soo saaraan, waxna isweydaarsadaan yaa la doonaya. Canada waa sidaas, waxaa la rabaa inay meesha energy ku fiican energy soo saarto, meesha beer ku fiican beer soo saarto, meesha warshad ku fiican warshad soo saarto, meesha dhar, in wixii la isweydaarsado. Khisbi markay waxaa imanaya barwaaqa imanaysa. Waxaa imanaya dad siibtay ma jirayaan oo dhergay oo dhereg dhintay iyo dad gaaja laysay baa laga ilaalinaya. Dhexdaa la weyninaya. Waxaan loo yaqaana khisbi daa'imka wax weeyaan dhexda ayaa la weyninaya. Dhexda waxaa dhahdaa waa dabaqada shaqaalaha ah iyo kuwa ka agdhow shaqaalaha. Dabaqadan dheregtayna waa lasoo durkinaya oo waxaa lagu biirinaya cashuurta, sida islaamkuba zakada uu ku biirinaya 2% 2 iyo 5 marka laga qaado xoolaha inta doona waa lagaa qaadi, waa lagaa qaadi, fuqarada la siin, fuqaradii baa soo kici, waxay soo galayaan dabaqada dhexe. Markaa dabaqadan dhexe inta la baladhe la doonaya. Hada huwa fiqo khisbi baa la doonaya, khisbi dhereg, khisbi waa barwaaqo daa'ima. Okay, midii lixaad raximahullah Maawardi wuxuu yihi amalun fasiix, iyo inuu jiro espoir aan xad lahayn. Qofku waa inuu espoir leeyahay. Espoirku waa cajiib ah. Ayaantii aan xanuustay, dhakhtarka galay, saaxiibadii baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi wallahi saasaan maya. Waxay dhahdeen sheekh waxbaa kuu hadhay, waxbaa risaaladad wadaa, Ilaahay diintii ma dhiman, dhimashada kama cabsooni laanu markii lagu talaa dhimanaysaa, laakiin amalka dawa espoirkaas la ii sameynayey saaxiibaday iyo walaalahay iyo dadkii jeclaa ii soo dirayeen wuxuu ii keenay inaan cudurkii ka adkaado. Amal, espoir, qofka bini aadamkii espoir buu yiri sheekhu. Espoir maaha fasiixa ballaaran.
Qofku inuu arkayo ubadkiisu inay si fiican u noolaan doonaan, ubadka ubadkiisu inay si fiican u noolaan doonaan, maaha isaga. Marka madaxda Carabtu ay hadlayaan, waxay dhahdaan dalka dhibaataan ka saarnay, Afrikaanku dhibaataan ka saarnay dalka. Madaxda gaalada markay hadlayaan maanta, raggan adduunka xukuma, waxay ku leeyihin waxaan ka fikiraynaa ubadkan ubadkoogu siday u noqon lahaayeen dad si fiican u nool. Waa amal, waa espoir, waa rajo. Waxaan meel dhowda dhegeysanayay Erdogan oo leh waxaan diyaarinaynaa ubadka aan awooga u nahay inuu noqdo generationka adduunka xukumaya. Allahu akbar! Caqligan u fiirso, ilmaha yare iminka iskoolka dhiganaya markuu dhegeysto madaxweynihiisii oo leh adduunkaad xukumaysaa, wuxuu ka shaqaysu adduunka xukumi lahaa. Annagana marka laga sheekeynayo lagu leeyahay waxa weeyaan hoo muftaaxan oo laba maqsin baan ku siiyo, nin uu dhisay Caraba ayaan ku siiyo, madaxweynaha i siiyeyo oo aqal yar isiiyo, aqal yar baan doonay, aqal yar oon galo, aqal yar oon seexdaan doodoonay, amalkii awa isboorki. Marka lixdaa shay bay dowladdu ku kacdaa buuri Muwardi. Lixdii shay waan ku soo celinaa bes iyadoo hadla. Wuxuu ihi diin amba fikrad la raaco. Annaka Islaamka waa diin, reer galbeedkana waa fikrad, waa fikrad la raaco. Labo, sultaan power xoog badan, cadaalad meel walba gaadha, ammaan dadkoo dhan ay gaadhaan, ammaan security shaamil ah, dhaqaalihii, siyaasadii, wax kala badan, khisbi dhereg iyo barwaaqo daa'ima oo diqaabala, iyo amal espoir. Lixdaa shay. Okay, waxaas waa wada miisaan. Dowlad siyaasad waa miisaan. Miisaanka waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya muxuu yihi raximahullah, markaan akrinayay, wuxuu yihi Ilaahay wuxuu noo sharciyeeyey axkaam, axkaam buu soo dejiyey Ilaahay. Laba, wuxuu yihi wuxuu noo dhigdhigay fasala xalaal iyo xaaraan. Markaa buu kelmad cajiiba yidhi, kelmadda waa miisaan: fataqadarat bihi masaalixu lkhalqi watasabatat bihi qawaacid lxaqi. Allahu akbar! Wuxuu yihi sheekhu taqdiiru masaalix alkhalqi, dadkan khalqiga nool masaalixdoodii baa qadaratay. Markii kitaabkii Ilaahay lasoo dhaadhiciyey ee realityga laga dhigay, antireegii bini aadamka ayaa kala socday. Iminka matalan aqalkaaga, xaaskaaga, islaanta waxaa lagu yidhi odaygaaga adeec, odaygana waxaa la yidhi islaantaada nafaqee, haddana waxaa la yidhi odayga islaanta la tasho, islaantana waxaa laga yidhi odaygaaga talada kala qayb gal, waxaa la yidhi haddana ciyaalkaaga kori, waxaa islaanta lagu yidhi haddana ciyaalkaaga odayga la kori, waa wada leedihiin. Waxaa lagu yidhi odayga islaantaada markaad u yeedhid waa inay ku aqbasho, ay ku adeecdo. Laakiin naagtii lagama oran waa in islaantaadu haddii odayga waa inuu adeecdo. Dadku waxay dhahdeen oo iyadu xaqaa male, may way leedahay. Halkuu ku jiraa? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, ayadoo qora ku jira. Dumarku waxay darwaa u leeyihiin waxa devoir ku ah. Maxaa devoir ku ah? Nayaa caawan kuu baahanahay, devoir weyaan, waa inay ku aqbasho. Dee iyakuna xaq bay u leeyihin. Walahunna baa ma culummadeenu taa ma eegaan. Walahunna baa waxay xaq u leeyihin waxa waajib ku ah. Hadday ku tiraa caawan kuu baahanahay, okay, ma diidi kartid, liannu noloshu waa la siinaya, waa miisaan. Marka aqalkii Islaamka miisaan buu Ilahay ku dejiyay, laakiin annagaa garan lahaa fiqigii. Haddaad ka baxdid oo tagtid dibaddiina waa miisaan. Qawaaciddii xaqa Ilaahay reegaladii uu sameeyena waa miisaan. Marka labadaa miisaan baa yaalla, xaqii iyo khalqigii. Bini aadamku muxuu u baahan yahay? Xaq buu u baahan yahay. Xaquna muxuu baahan yahay? Bini aadam buu u baahan yahay. Waa kaas. Okay, ugu dambayntii miisaanku wuxuu u baahan yahay, miisaanka waxaa ka mid ah xukaamta in la adeeco. Iminka dood badan baa ka dhexma, wadaado badan oo madkhila dhahdo salafiina waxay ku leeyihiin hadduu khamriga ku cabo telefisyoonka, hadduu ku zinaysto telefison, war waxaan maxay tahay, hadduu 30 mirir telefison ka zinaysto, hadduu inamo u tago buu mid meelada inamo maaha, hadduu inamo u tago, laa xawla walaa quwa, wuxuu doonaa hadduu sameeyo, waxba ma sheegi karaysa adu. Waya wuxuu sheegaya lianna waa Ilaahay. Ilahay wuxuu loo sheegay ma Qur'aanka waxaa ku qoran facaalu lima yuriid waayo waa Allah, yafcalu maa yashaa waayo waa Allah, yaxkumu maa yuriid waayo waa Allah. Waxa naga wada sarreeya waa Allah ee annagu hoos joogno. Laakiin aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo caalimka iyo gaardiyaanka iyo waardiyaha iyo baabuurka ninka wada yaan hoos joogna. Maxaan hoos joognaa? Qaanuunkan xeerkan naga wada sarreeya. Walidaalika waxay culimadu yidhahdo hadalka Ibnu Taymiya maxaa ku jiray? Daacatu lxukaam, in adeec xukaamta la adeeco intay Ilaahay adeecayaan. Hadday Ilaahay adeeci waayaan lama adeecayo. Ibnu Taymiya yidhi. Ibnu Taymiya ka salifsanta adigu raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Ilaahay hadduu adeeci waayo iyo rasuulka ma adeecaysid. Okay, taa maxaa la dhahdaa? Daacadda madaxdu waa maxay? Waa dastuuri, waa dastuuri ee maaha hawaa'i. Taana maxay u kala baxaysaa? Iyada miisaan bay leedahay. Miisaanka waa maxay? Waa labo: altaacatu fi lmacruuf, Maxaa lagu adeecayaa madaxda? Wixii wanaagsan, wixii wanaagsan waa ku adeecaysa. Inama ataacatu fi lmacruuf, nabiga sal slam. Okay, waxaa lagu diidayaa wixii xun oo dhan. Hadduu ku dhahdo baaskoordan qaado oo saaxiibka kusoo dhifo, laa, kuma soo dhifanayo. Hadduu ku dhahdo iminka soco gabadhan ka sinayso, laa, kama sinaysanayo. Hadduu ku dhahdo soco lacagta inoo soo xado ii keen aniga dowladda, anaa madaxweyne ama hor, isaga cadaabta galay soo qaado ugee, anu guraan bay qaar kordheen ugee. Hada xaraam, laa taacata limakhluuqin. Beritoole cadaabta waad la galaysaa. Walidalika ilahay qur'aanka muxuu ku yidhi? Ina fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo Haamaan iyo dadkii u shaqaynaya askartiisii wada qalad bay ku jireen buri. Marka taasina waa talabadeed. Marka daacaddu waa maxay? Waa dastuuri. Waxaad ku adeecaysaa wixii fiican, wixii xunna kuma adeecaysid. Taa bay diidan yihiin culummada qaarkood, ay ku leeyihin may wax kastaad ku adeecay, adi maxaa kaala socda? Okay, maxay idhahdeen? Wain jalada dahraka, hadduu dhabar kaa garaaco, xadiis saxiixa soo qaataan oo Muslim ku jira, Bukhari. Maxay dhahdeen? Wa akhada maalaka, uu maalkaaga qaato. Ibn Xasmi wuxuu yihi xadiiska intaas waxba kama jiraan. Oo Ibn Xasmi xadiiska maxaa intan u diiday ayaa lagu yidhi, maxaad ku diiday xadiiska waa saxiix? Wuxuu yihi, wuxuu ka hor imanaya mantiqi qur'aanka. Qur'aanku wuxuu Ilaahay maxaan islaamka usoo galay buuri? Inaan la idilin. Hal lagu dilo islaamku miga oran buuri. Islaamku waxaan usoo galay buuri xoolahayga la qaadan, ha lagaa qaataa la oran buuri. Xadiis kale nebigu muxuu ku yidhi buuri? Qofku haddii xoolihiisa laga qaato oo uu ku dagaalamo waa shahiid. Qofka haddii cirdigiisa uu ku dagaalamo waa shahiid, naftiisa hadduu difacana waa shahiid. Marka halkaa baa la gaarsiiye, xadiiskan waxbaa ku jira meesha buuri. Daara Qutnina muxuu yihi raximahullah, muxadiskii weynaa, xadiiska intaasi waa daciif, intaasi waa daciif. Ama waxaa ma akrinaya Imaam Dado raximahullah, calaamada weyn ee Muritaanigu, maalin wuxuu yihi war xadiisku daciif ma waa sax, laakiin macnahu fiican buu baahan yahay buuri. In jalada dahraka bixaq, hadduu kuu garaaco xaq cadaalad, haddaad sinaysatay uu ku jildiyen dee imaamku muxuu ku jildiyana? Xaq buu ku jildiyana. In jalada dahra bixaq, hadduu xoola aad soo dhacdo uu kaa soo celiyana, akhada maalaka bixaq, xoolahaagii xaq buu kaaga qaaday. Laakiin hadduu kuu dulmayo dulmi iska diid. Shicibkuna waa inuu ku garab joogso, war ma dulmi kartid. Xadiiskuna muxuu ahaa? Shahiidka ugu weynee jannada wax weyn waa Xamza sayidu shuhadaa, iyo nin intuu sare kacay oo imaam baatil ah ka hor tagay oo xaqa u sheegay oo imaamku dilay. Marka diinteennu ma ogolo in qofka la adoonsado. Marka taasina waa taas weeyaan. Miisaanka islaamka waxaa ka mid ah nebigu shaqooyinka uu qabanayo, tasarufaadka nebiga sal slam labaa loo qaybiya: tasarufaad Ilaahay usoo dhiibu yidhi saa yeel, iyo kuwa isaga ka imanaya nebiga oo bini aadanimo ah. Haddaan kala garan weyno waa problem. Nebigu matalan sal lla slam cuntooyinka qaar buu jeclaa, qaarna uu nacayay. Ma Ilahay baa ka yidhi kuwaa nac kuwaana jeclow? Maye, waa fidradiisa. Nebigu sal allahu alayhi wasalam markuu gurigiisa fadhiyo sibuu u dhaqmayay, waxbuu qaadanayay, waxbuu nacayay, waxbuu jeclaa, dharka waxbuu jeclaa xidhanayay. Dharkan uu xidhanayay nebigu Ilaahay xidho kama oran, Ilaahay cawrada asturun buu ka yidhi, laakiin dharkii dhulka Carabta yaaluu xidhanayay. Aniguna dharka maanta la xidhanaya, qaar baa kuranaya khamiisku waa sunne. Maya, khamiisku sunne maaha. Waxaa sunno ah inaad cadaanka dharka cad jeclaatid. Waxaa sunno ah inaad cawrada asturtid. Waxaa sunno ah inaad dushaadu ayna muuqan. Waxaa sunno ah inaad maaragtay nebiga sal slam kaga daytid wixii fiicnaa. Ul inuu qaato nebigu, ul buu qaadanayay, usha dee wuxuu qaadanayay meesha mas baa jiray, day baa jirtay, habeenkii buu soconayay, waxba ku qasbay usha maaha meel kasta usha lagu qaato. Tasarufaadka siyaasadda ana qaar baa diin ahaa, qaarna diin ma ahayn. Matalan nebigu uu dadaalayey, waxbuu eegayey, waxaa dan buu moodayey, dadka uu sheegayey. Imaam waxaa tasarufaat nabiyi alimaam bilimaam, waxyaalada uu ku sameynayay maamul ahaan isaga ka imanaysa in badan, intelligencekiisa ka imanaysa. Ila nebigu ma ahayn qof taligiiday ma ahayn. Nebigan baabi'inana waan dilaynaa, waxaan leenahay wax walba Ilahay baa u sheegay. May, hadduu qaldamo Ilahay u sheegay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum cabasa watawalla. Qalad hadduu galaa laga saxay, laakiin hadduu sax iska yahay lagama saxayn. Uu dadaalayay, ijtihaad buu sameynayay. Walidaalika nebigu ma ijtihaadaa mise ma ijtihaado? Fuqahadeena way ka hadleen. Hadduuna ijtihaadin dee nebigu ma yaraynayna sal ly slam. Nebigu ila caqligii ugu weynaa Ilahay doortay weeyaan. Marka maxaa loo kala qaybiyaa tasarufaadka nebiga? Bitabliiq, wax uu Ilaahay dadka gaarsiiyey, iyo shareecada ah. Matalan sidaa u tukada, sidaa u sooma, sidii xashka u taga, sidaa zakada u bixiya, waxaas waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, uu noo caddeeyey. Waxna wuxuu ku sameynayey dadaal. Waxaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalada uu nebigu dadaal ku sameynayey, annakuna inaan dadaalno, inaan solutionno doondoonno, inaan maaragtay problemyadana haysta xal u doondoono. Nebigu sal slam Marka uu u yimid ninkii islaamay Nucaym ibn Mascuud ee yuhuudiga ahaa, wuxuu ka yidhi: "Ya Rasuul Allah, waan soo islaamay." Nebigii oo dagaalkii Axzaab ku jira. Nebigu waa strategic. Ninkan soo islaamay waa nin caqli badan, laakiin waa qof qoraatay, muxuu u qaban karaa? Dagaal baa lagu jira culus, weliba 10,000 oo ciidana soo weeraray Madiina, yuhuudduna gudi bay ka dagaalamaysaa. Yacni waa maalinta ugu daran nebigu oo Ilaahay yidhi halkaa bay naftu gaadhay, wabalaqat alquluub alxanaajir. Wuxuu yihi nebigu ninkuu u yimid Nucaym ibn Mascuud: "Ya Rasuul Allah, waan islaamu." Ka yidhi. Wuxuu yihi: "Inama anta fardun, qof qorataa tahay, fakhdil cana maa shi'ta ma istadacta, intaad kartid, ilan yuhuudi baa tahoo khita waxba taqaanine, cilmigii isticmaalo, naga kala waal, soo kala waal yaka." Ninkii nebigu u sheegay suu samayn doona, way fiican tahay buu ka yidhi. Ninkii u socday wuxuu u tagay Bani Qurayda, qoladii gudaha joogtay. Wuxuu yihi: "Dagaalkii bay ka baxeen reer Bani Nadiir." Ya way ka baxeen, nebigii la heshiiyey, khud u dhigaya. Qoladii kale u tagay, wuxuu ka yidhi: "Reer Bani Qurayda ninkaan soo maro, way naga shakisteen, way ka baxeen dagaalkii." Ya uu socdo, wuxuu u tagay Abu Sufyaan, wuxuu yihi: "Gudihii yuhuudi nebigu way la heshiiyeen." Wixiiba uu kala diray, wixii oo dhan ba uu kala dirayba. Marka ninkaas muxuu sameeyey? Nebigu muxuu sameeyey sal slam? Ma Ilaahay baa keeni sidaa yeel? Ma waxyi ba ahayd? May, waxa ahayd dakaa, intelligence politique ba ahayd. Maxaa loo yaqaanaa iminka sirdoonka adduunka? Intelligence ba dhaha. Awal waxaa loo yidhi sirdoon iyo indhe iyo dhegi iyo mukhaabaraadi, ma iminka sirdoon, intelligence, lianna Maraykanku markuu qorayo qofka intelligence-ka amniga siyaasadda ka shaqeynaya, ma aha sida kuwa Africa, qofka ugu hadal badan, qofka dadka soo waala lacag maaha. Ciyaalkaa la eegaa markay dhiganayaan primaireka iyo secondaireka, halkaabaa laga doortaa intelligence-koga, waaba intelligence bu sirdoonku. Marka taasina waa sidaas. Kitaabka Alfuruuq bay ku qoran tahay Qaraafi raximahullah. Waxaa jira ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Morocco, Sacdudiin Alcusmaani baa dhahdaa, xisbiga cadaaladda iyo horumarku xukumaa. Waa nin caalim ah oo islaam ah, waa sheekh weyn, dhakhtarna uu yahay. Kitaab buu qoray dhahdo Dhaqdhaqaaqii Nebiga ee Siyaasiga, activitigii nebiga ee siyaasiga sal ll slam. Wuxuuna ku qoray cilmiga usuul fiqiga, wuxuuna baaray imaamnimada nebiga markuu hogaamiye ahaa, waxaanuu sameynay, suu u sameynayay, muxuu ka dhaqaaqayay. Kitaab dhan buu ka qoray. Waad mahadsantihiin. Kitaabka qiraa'ada labadood kusoo noqon doonaa insha Allah, tii saddexaad baan ujeedaa. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi. Soo duceeya insha Allah.